Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri addunya waddiin, wsala allahuma calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaani ila yowmi addiin. Waa kitaabkii Khud Caqiidataka min Alkitaab wasunati Saxiixa. Intaanan kitaab casharka bilaabin, waxaan ogeysiis ku gudbinayaa in habeen dambe, haddii Ilaahay yidhaahdo, oo Sabtiya, 8da fiidnimo ama 2da saac ee saacadda Bariga Africa, 2da saaca habeenkii, in uu imtixaankii ahaan doono insha Allahu tacaala xagga gruubka Altawxiid Group. Ilaahay idankiis markaa loo diyaar garoobo. Caawa oo Jimcaha qorsho u ahaa, laakiin casharada oo naga kala dibdhacay awgood ayaanu beritoole habeen dambe Sabtida u dhiganay biidni illaahi tacaala. Waxaana imtixaanka lagu gelayaa laga soo bilaabo su-aasha koowaad iyo su-aasha 37 oo ah atawasul almamnuuc. Su-aasha 37 ilaa su-aasha koowaad meel ka mid ay kaaga imanaysa. Marka u diyaar garooba insha Allahu tacaala, rijaasha iyo dumarka diyaarka inay beri faafiyaan dacwada tawxiidka insha Allahu tacala. Jazakum Allahu khayran. Waxaan bilaabeynaa casharkeenii su-aasha 38 ama 38aad. Hal yaxtaaju ducaau, ducadu miyay u baahan tahay, liwaasitati basharin, bashar xiriirintii, bini aadam inuu ku xiriiriyo miyaa shardi u ah inaad ducaysatod Ilaahay barido? Jawaab: laa yaxtaaju ducaau, ducadu uma baahna oo shardi uma aha, liwaasitati basharin, bini aadan xiriirintiis. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: waidaa sa'alaka cibaadii cannii. Waidaa sa'alaka, hadday ku weydiiyaan nebiyow, cibaadii addoommadaydu, cannii xaggayga hadday ku weydiiyaan, fa innii qariib, anigu waan dhowahay. Allah odhanay: fa innii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaani, waan ajiibaa baryada midka i baryaya markuu i baryo. Ilahay marka inaad asaga baridu rabaa, bini aadan inaad u dhex martaba damba lagama leh. Qof nool inaad ii ducee tiraahdo wax dhiba ma jirto, waa khayr, waad khayr ku taqaan. Nebigaa loo imaan jiray, noo ducee la ohan jiray, iyo dadka saalixiinta o dhan iyo nebigaba caleyhi salaatu wasalaam, saxaabadu noo ducee bay ohan jireen, ama dembi dhaaf Ilaahay noo weydii, ama qof jirana caafimaad Ilaahay ii bari, iiga bari dhahaya. Laakiin qof dhintay waa dhintay, ma soo aroorin saxaabadii nebigu inta nebiga qabrigiisa taga Ilaahay noo bari yidhaahda. Taas way og yihiin inay baatil tahay, nebiguna uusan nooleyn caleyhi salaatu wasalaam. Marka bini aadan nool noo ducey, horena waxaan usoo marnay caamu Ramaada, Cabaas ibn Cabdilmutalib oo Cumar uu yiri noo ducey. Cumar amiir buu ahaa markaas, sanadkuna waa 18-ka hijrada, ma ahayn sideeddii nabigaa noolaa caleyhi salaatu wasalaam. Sanadkii 18aad ee hijrada abaar xuni dhacday aada u daran. Marka waa la ducaystay, waana la roob doonay. Ducadii waxaa ducaynayay oo Ilaahay noo bari la yiri nebiga adeerkiis. Weliba Cumar wuxuu yihi: Allow, markuu nebigu noolaa nebigaa noo ducayn jiray, laakiin maanta waxaa noo ducaynaya nebiga adeerkiis. Khalaas, nebigu markaa qabrigu masaajidka dhinaciisa ku dugan yahay, guriga Caaisha ku aasan yahay sala Allahu caleyh wasalam. Noo ducey maxay u oran waayeen? Waxay ku tusinaysaa baatilka dadka ahlu shirkiga khuraafaadka ku dhaqma oo dadkii dhintay doonaya inay dhahaan noo duceeye. Hadday arrintaasu sax tahay, nebiga saxaabada dhihi lahaa Ilaahay noo bari, abaar baana haysata. Ama xilligii saxaabadu isku dhacayona dhiigga faraha badan daantay, dagaalkii waxaa dhacay, dagaalkii weynaa ee Cali iyo dhex maray iyo Mucaawiya Sifiin, 70,000 baa dhimatay oo muslimiin ah. Dagaalka kale Waqcatuljamal oo Cali iyo dhinaca kasoo jeeda iyo dhanka kale oo Zubayr ibnu Cawaam oo saxaabada nebiga iyo Talxa oo isla socda, 10,000 oo muslimiina dhimatay oo saxaabada nebiga ka buuxaan. Maxaa nebiga loola hadli waa u oran waay kaal nin kala dhexdhexaadi ama Ilaahay noo bari? Cid tiri miyaad maqasheen? Maya. Xaalad kastoo khataroo jirto, dadka markaa nool baa rabbigood baryayey, khalaas. Marka ma jirto qof dhintay, saalixba ha ahaadee ama weli ha ahaado ama nebi, la oran karo Ilaahay noo bari. Maxaana qofkan camalkiisu waa go-a, caalam kale ku jira, caalam albarzakh buu ku jiraa. Adduunyadan waxna kama maqli karo, waxna kama qabto, waxna kama oga xaalkeeda. Caalamkan Rabbi baa iska leh, Allihii noolaa ee aan dhimanayn baa iska leh subxaanahu watacaala. Isagaa la baryaya, danta loo sheeganaya. Hadduu qofku rumeeyo, laakiin maba Ilaahay ma baryi kartid in qof dhintay Alla kuu baryo mayto, waa shirkigii aan ka hadlayn, shirki way waxaas. Wa qowluhu sala Allahu alayh wasalama, nabigu wuxuu yidhi: inakum tadcuuna, waxaad baryaysaan buu yidhi adinku, samiican qariiban, Alla maqal badanoo idin dhow.
Wa huwa macakum, allana waa idinla joogaa, ee bicilmi, cilmigiisu idinkula joogaa laga wadaa. Waa idin arkaa, waana idin maqlaa, xaalkiino dhanna waa ogyahay. Waxba aad ha u qaylinina, Ilaahay barya. Haddaad hoos u barido khushuucday, haddaad kor u qaaddoba isku mid wey, Alle waa maqlaya subxaanahu wa tacaala. Xadiidkaas Saxiix Muslim ku jira, horena aan usoo marnay. Hal yajuusu, miyay bannaan tahay, talabu ducaai min alaxyaa? Talabu ducaai, ducada in laga codsado, min alaxyaa, dad nool noo ducey in la yidhaahdo. Yajuusu, way bannaan tahay, talabu ducaai, in ducada laga codsado, min alaxyaai, dadka nool, lal amwaat, maya kuwii dhintay. Lal amwaat, kuwii dhintay maya, waaba dhinteenba. Isagaa duca u baahan, Ilaahu cafi, Ilaahu naxariiso in la yidhaahdo isagaa u baahanay. Isagu kuma soo duceynaya, adiga adagaa lagaa raba inaa u duceyso. Haduuba qof muslim oo dhintay ahaa, nabiguna watuu yiri saddexda arrimood oo qofka ka haraya sala allahu alayh wasalam waxaa ka mid ah walad saalixoo usoo duceynaya isaga. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi, yukhaaibu rasuula, isagoo la hadlaya nebiga, yukhaaib, alloo la hadlaya, alrasuula, nebiga, xayan, nebigoo nool, sala allahu alayh wasalam. Wastakfir lidenbika, dembi dhaaf weydiisa nebiyow, walilmu'miniina waalmu'minaat, muminiinta ragga iyo dumarkana, muminiina ragga iyo walmu'minaat, gabdhaha mu'minaadkaaba Ilahay dembi dhaaf u weydii. Ilahay dembi dhaaf u weydiin jiray nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Waa u imaan jira rasuulka allo noo ducee baa la dhihi jiray. Marka nebigoo nool sala allahu aleyh wasalam. Wa fi lxadiidi, xadiidkii kale saxiixa, rawaahu Tirmidiy, Tirmidi ku sugan. Xadiidkan aad bay qabuuriyiintu ugu sirmeen, waana midka ay wasiilada u daliilsadaan nebiga in lagu tawasulo caleyhi salaatu wasalaam. Bal dhegeysa xadiidku sida uu yahay iyo beenta iyagu ay ummadda ka dhaadhiciyeen mushrikiintaas. Xadiidkan saxiixa Tirmidi baa warinaya, ana rajula dariira albasar, nin indhala ayaa ata nabiya, nebiga u yimid, faqaala, wuxuu yidhi: udcu llaaha, Ilaahay ii bari, an yucaafiyanii, inuu icaafiyo. Marka nebigu ninka waa ikhtiyaar geliyey, iska sabar buu yihi. Markaasuu rasuulka allow Ilaahay ii bari. Waa yahay buu yihi, weysayso. Nebigu wuxuu baray inuu inta ninkaasu weysaysto ducaysto, yiri: ducadaanan ku barayaa. Allaahuma inii atawajahu ilayka binabiyika nabiyi raxma Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahu xaggaaga waxaan usoo jeediy, ii ducaynaya, kuu soo jiheeyey nebigaaga Muxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa xaggaaga ii kaa baryaya. Allahuma shafichu fiya, Ilaahu iigu shafeeca qaad. Muxuu ka wadaa? Ilaahu ducadiisa ii aqbal. Nebiguna u duceeyey, indhihiina waa u furmeen. Ninkana nebigu u yimid, ii ducee buu yiri, nebiguna ducadanu baray, nebiguna u duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Taas maxaa ka galay marka in la yidhaahdo nebiga qudhiisii buu baryey? Ma nebiga hadduu muxuu ugu yimid hadduu baryayo gurigiisa asagoo jooga, muxuu u dhihi waayey: Ilaahu nebigaaga igu ayaan kuusoo jihaynaya, allahuma inii atawajahu ilayka binabiyika nabiy raxma nabiyika Muxamed? Ilaa nebigu u yimid ii ducee yidhi. Fiiri beentooda. Nebiguna Ilaahay buu u baryey, ninkan ducadii buu baray, allahuma shafichu fiya, ilaahu iiga shafeeco qaado, ducadiisa ii aqbal. Nebiguna waa u duceeyey, Ilahayna indhihiibu u furay sala allahu alayh wasalam. Maxaa iska galay midda ayagu waxay u bedeleen? Ninkani nebigu Ilaahay ku baryey magaciisa, ilaahu nebigaaga Muxamed magaciisa iyo wejigiisa iyo sharaftiisa wax igu siiy, ugu indhaha yira yidhaahdeen, waana beentood. Ilaahu nebigaaga ayaa iigu ducaynaya oo xaggaaga u soo jiheeyey, Ilaahayoo ducadiisa ii aqbal, asagoo u yimid weliba nebiga sala allahu alayh wasalam. Haddii saa ku yihahda marka nebigu muxuu ka soo doonay asagoo meeshiisa jooga? Muxuu Ilaahay u baryi waay, u dhihi waaya nebigaaga fadligiisa saas igu sii? Ma dhicin, waaba yimid nebiga ii ducee buu yidhi sala allahu alayh wasalam. Marka waa khawana doonaya dadka inay ku khaldaan, shirki qiil uga dhigaan oo xadiidkan ugu dabagediyaan uga dhigaan nebiga qudhiisa in lagu tawasuli karo sala allahu alayh wasalama. Mana dhicin, saxaabadiina kamay dhicin, taabiciintiina dee nebiga maba aanay soo gaarin, wax sameeyena ma jiraan ilaa khuraafaadlayaal ahlu shirkiga mooye. Nebiga waxaa lagu tawasulayaa camalkiisii in la raaco, lagu daydo, la adeeco sala allahu alay wasalam, lagu saliyo sala allahu alayh wasalam. Taasaa lagu cibaadeysanaya, Ilaahayna ka aqbalaya. Wajazaakum allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.